العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh ee uga soo qayb galnay kulankan. Caawa halkan waxaanu joognaa arrin iyo adduun. Hawshu looma kala hari doono, dhinacyo badan bay taaban doontaa, dad badanna way ka qayb geli doonaan. Hawsha waxaad heli doontaa faahfaahinteeda iyo nuxurkeeda iyo dulucdeeda iyo barta ay ku aadan tahay. Xafladda waxaynu ku furanaynaa dabcan sida dhaqankeenu ah waa waxa weeyaan aayad Qur'aan kariima, Sheekh Yuusuf Aadan oo sheekheenu inoo jooga. Markaa sheekhaan kusoo dhaweynayaa xafladda.
كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku leeyahay dadka xoolahooda ku bixinaya fii sabiili illah waxay la mid yihiin xabad basiga ah ama hadhuur ah oo meel sidaa lagu beeray oo markaa mataqaanaa muxuaha soo bixisay 7 midh oo mataqana 7 sabuul, sabuulkiiba oo mataqaanaa 700 oo kale oo haddana xambaarsan yahay. Macnaheedu waxa weeyaan marka hawshan halkan aynu isugu nimi kolley waa la iska wada ogsoon yahay, waxbaa warbixin lagama siin, laakiin dee sidaan u fahmayo waa waddadii aynu halkan ka qaadaynay ilaa Burco, marka dambena aynu jeclayn hadda insha Allah ilaahay Ceergaabo aynu sii gaadhsiino ilaa Maydh gaadhsiino waddadaa dheer insha Allah, oo marka hore hadda halkan ah Hargeysa, Oodweyne, Burco, sidaas waddo wax la isugu yimi waa caynkaas. Marka hadal badan waqti dambe maaha dhigi maayo ee waxa weeyaan waddada caynkaasoo kale ah maxay islaamka agtiisa ka tahay? Waxa weeyaan wadda marka la yidhaahdo dee waa dan guud oo ummadda oo dhan ka wada dhaxaysa, oo baabuurtii ay marayaan, oo dadkii ay marayaan, oo dadkii xoolaha watay ay marayaan, oo lagu aroorayo oo lagu gaadhayo mataqaanaa meeshii la doonayo. Waa waddo. Waddada caynkaa markay tahayna oo dan guud ummadda ka dhaxayso, waxay noqonaysaa markaa haddii dowlad markaa samaynaysa adoo awood ula ayna jirin ee dadweynihii wixii inay samaystaan, samayntaa dadka ay samaystaanna waxay noqonaysaa markaa wax la yidhaahdo waqaf. Waqaf
Badan waxaa jira waddadaas dhulbeereedkeedu dhulbeereedka dal maxay ahayd reerka dhulbeereedkiisa oo dhan dhex maraysa, magaalo ahaanna ugu faraha badan ee 65-ka magaalo hareeraha ka xigaan qaarna ay sii marayso, tacliintiina ay u hadhay wadda la'aan, iqtisaadigii iyo dhaqaalihiina wadda la'aan uu hadhay, isbarashadii iyo adhax isku oolkiina u kala go'ay, ayaa ugu faa'iido badan wax uu qabsado reerkii oo walaaladii ama dadka la dareenka ama dadka la dantaa uu maxay ahaytoy ugu qayshado. Markaanu go'aanka ama shirkaasu gaadhnay waxay ahayd 2007-dii bay ahayd. Dhagaxii ugu horreeyey 2007-dii baanu dhignay. 10,000 aanu ku dhaqdhaqaaqnayna waxaa noo soo diray hablo reer Ladhana oo ay ugu horreysay ama habaanduulo u ahayd Khadiijo Ismaaciil Buur. Halkaasi ayaanu waxooga ilaa 12 kilomitira waddooyinka Moosle meel aad iyo aad u hawl badan weeye. Mar labaadkii dambana dardartan cusub waxay ahayd aanu gelinay muddo laga joogo hadda sanad ayaanu bilanoo dardartan cusub aanu gelinay oo guddidii weynayd ee la odhan jiray horumarinta Togdheer ayaanu isku darsannay. Markaanu aragnay mashruucu inuu naga xoog roon yahay intayadii xaafadda ayaanu ballaadhinay oo dabeedna waxaanu ula tagnay nimankii aan walaalaha ahayn ee isku dhafka ahaa ee la odhan jiray horumarinta Togdheer la odhan jiray, kuwaasaan muftari ku dhoo hadda aanu ka wada shaqaynaa. Haddii sheekha ayaa Ilaahay khayr ha siiye ahmiyadda sharci ahaan ay waddadu leedahay inoo sheegay, ta gaar ahaaneed na waxa weeye inahaan carabka ku dhuftay iyo inuu qof waliba garanayo oo waa habeen oo hadal badanina weyna sugayaay oo taa dib ugu noqon maayo. Waxaan warbixin yar idinka siin.
سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي horta waxaan ka baryaynaa in Ilaahay sida khayrka lena waafajiyo. Dhul badan oo dadkeenu degay baa abaar ka jirta, Ilahay waxaan ka baryaynaa in abaarta Ilaahay ka jebiyo. Waxaan raacinayaa un sida sheegay halkaas soo koobaya kelmadda munaasibkaa. Horta arrintan waddada ee aynu caawa isugu nimi waa arrin Qaranka Somaliland faa'iido wada ah. Waa arrin dadkeena halkan wada fadhiya iyo dad badan oo kale oo shicibka Somaliland waxtar usoo kordhinaysa samaynteedu. Wax laga shaqeeya waxaan filayaa waxyaabaha danta guudaba imika ugu qaadsan.
Run ahaantii noo taabanaya oo aanu ugu faraxsannahay waxa weeye is-abaabulka iyo ummaddu sida ay u midaysan tahay. Dadku haddii uu isku niyad yahay, Ilaahayna waa caawinaya subxaana wa tacaala. Waa laynoo sheegay, waa aad bay u fiican tahay.
Afarta biloodna la bixiyo waa lagu khaldamaya haddii kale January markii dambadana sanadkii la bixiyo. Taas ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan intaa ku daraya, haddaan xildhibaanada nahay, waxa nasiib darra ah, saddex xildhibaan baan ku fadhinaa halka kan. Xildhibaanada idinku jira labada golona waa dhowr iyo 20. Waa nasiib darra aada inaan u yeedhi weyday iyo inima waayaan kala garan maayo. Wax kastaba ha ahaatee, annagu haddaan nahay golaha wakiilada, malaa 16 baanu nahay mise 17.
Haweenka sharafta badan leh, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Salaanka bacdi, ma badinayo, ma badna. Waxaan se doonayaa inaan afar erey oo aan isleeyahay way kuu muuqdaan inaan taabto, waa iga tala bixin. Qodobka koowaad, horta waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka iyo hawsha sida u soo dhigteen ee u fududayseen ee loo fikiray ee qiimaha badan leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan dhammaan sharafta halkan isugu timi ee shuyuukhda ee salaadiinta leh, madaxda kale, dhammaan salaanta islaamkan isku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii waddadan qabaqaabadeeda waxaanu galnay March 3deedii laba.
Raxiim. Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dee wax hadaloo hadhay oo aan iminka idhaahdaa igama muuqato meesha, laakiin se midun baa jirta. Habeenkii igu dambeysay sharcankan aan ka hadlay maraan idhi.
Waa laga hadlay horena, in badan baynu uga hadalnay. Waxuunbaa muhiimadu tahay in muxuu ahaa waxqabadka had iyo jeeraale marka la leeyahay waxa la qabto, talaa ka horeysa. Haddii ummaddu talada ay gaadhay dan u aragto, waxaa la raaciyaa in waxaasu ku qabsamo waa ficil weeye. Waa yacni in la raaciyo waxqabadkii oo xaqiiqa ah oo dhaba. Marka waxaad moodaa berihii hore horta waddadu dee iyo arrinkan jaranjar badan iyo dareen buu soo maray oo rag badan baa dee runtii waa taa laga sheekeynayay.